Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Gudaha iyo dibadda aad baa loo dhaliilayaa, waxaana lagu eedeynayaa in qori dab leh uu la wareegayo, isla markaasna uu doonayo inuu qabadsiiyo gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay Netanyahu Naazi gacan ku dhiiglaa, sida hadalku u yiri, isagoo sidoo kalena sheegaya inay tahay gacmaha in la qabto inta uusan adduunyada u horseedin masiibo. Sidaasi si lamid ah madaxda Israa'iil ee mucaaradka ah sida Yair Lapid, Benny Gantz iyo kuwo kale ayaa Netanyahu farta ku fiiqaya kuna eedeynaya inuu yahay nin mustaqbalka Israa'iil mugdi gelinaya, isla markaasna doonaya inuu ku qamaaro, sida hadalka ay u dhigeen. Wararkii ugu dambeeya waxaa ku jiray in madaxii hore ee ciidanka ama abbaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil uu sheegay in Netanyahu uu u dadban yahay laba nin oo ka mida wasiiradiisa oo kale ah Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah iyo Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka. Waxaana uu sheegay qancinta nimankaas xitaa inuu khatar u gelinayo nolosha maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Intaa marka laga tago, iyadoo xiisadda cirka iminka ay ku shareeran tahay, isla markaasna Israa'iil 10 bilooda dagaalka Gaza ay waday ayna ku guulaysan oo aysan gaarin hadafkeedii, Xamaasna ay u magacaawday beddelka Ismaaciil Haniya Yaxya Sinwaar oo laf dhuun gasha ku noqday Israa'iil, ayaa haddana Netanyahu wuxuu garaacaya albaabkii dagaal ballaaran oo ka dhana Iiraan iyo Xisbullah, oo la leeyahay haddii dagaalkaasi uu dhaco Israa'iil waxaa dhici karta inaysan ka soo waaqsan oo ay ku dhacdo lama arag iyo lama maqal, sida uu leeyahay Yaxya Yisxaaq Brik oo ka tirsan ciidanka Israa'iil kaydka ah, generaalna ah. Wuxuu leeyahay dagaalka Xisbullah oo keliya Israa'iil wuxuu gelin karaa god aysan ka soo bixin. Haddaba maxay tahay ujeeddada Netanyahu uu ku leeyahay dagaalkan uu wado 10-ka bilood? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaad arrimahan ay ka qoreen warbaahinta sida warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabta ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow 10-kan bilood Netanyahu ujeeddada dagaalkan uu ka lahaa waxa lagu bilaabay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu booqashadii uu ku tegay dalka Maraykanka iyo 10 bilood iyo dheeraad dagaal socday iyo iyada oo si daran looga soo dhoweeyey Maraykanka, taas ayaa waxa ay keentay in fikirka uu ka qabo dagaalka hadda socda ee maranka Gaza ee go'doonsan iyo xabad joojinta iyo maxaabiis kala bedelashada in ay tahay siduu asaga ku taliyo. Arrintan ayaa waxa ay khuseynaysaa baa leeyahay aragtida uu ka haysto in gobolka oo dhan dagaal uu ku faafo iyo dagaalka ka dhanka ah, sida loo tilmaamay, ururada iska caabinta wada iyo culayska iyo muhiimadda meeqaamka Maraykanka uu ku leeyahay Netanyahu, sida uu xisaabsanayo iyo saameynta mustaqbalka siyaasadeed uu yeelan karo ayaa kulligood waxa ay isu dul saaran yihiin.
sidii uu asaga rabay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka baxay tartankii madaxtinimada, waxaa bedeshay madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda ah Kamala Harris oo hadda ah musharaxa Dimuqraadiga, waxaana soo noqonaysa rajadii Dimuqraadiga ay ka qabaan in ay tartan la galaan xisbiga Jamhuuriga musharaxiisa Donald Trump. Tan ayaa marka waxay ku dhalinaysaa Netanyahu in uu go'aan ka qaato qorshihii uu naqshadaystay ee ah jihada colaadan uu Gaza ka wada ay u socoto iyo dardargelinta dagaalka uu gobolka ka wado, si uu u gaaro hadaf in uu dagaalka dheereeyo, isla markaasna xaaladda miriqsan ee ka dhex jirta xisbiga Dimuqraadiga ay muujinayso inuu u janjeero in uu guuleysan doono madaxweynaha musharaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore Trump.
Waa garta, waayahay, waa arrintaasi waa arrin xasaasiya. Haddaba maxay tahay sababta Trump uu iskugu halaynaya ama rajada uu ka leeyahay inuu guulaystaa maxay tahay?
Netanyahu ayaa waxa uu ku xisaabtamayaa guusha Trump ee tartanka madaxtinimada ee lagu qaban doono bisha November waddanka Maraykanka in ay siin doonto waxa uu ka rabo Maraykanka oo ah in laga qaado culayska maamulka Maraykanka uu ku hayay marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda gudaha Israa'iil, iyo in uu helayo taageerada ku filan si uu u sii ballaariyo colaadda ka dhanka ah kooxaha iska caabinta wada ee gobolka. Guusha Trump ayaa waxaa laga yaabaa in ay siiso ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil awood inuu u yeesho in uu go'aankuu rabo qaato iyo marka uu rabo inuu dagaalka joojiyo marinka Gaza ka socda. Meesha waxaa ka maqnaan doona cadaadis ka imaanaya xagga Maraykanka iyo in uu saameyn ku yeesho mustaqbalkiisa siyaasadeed. Netanyahu ayaa waxa uu raadinayaa wax allaale iyo wixii taageera uu ka heli karo madaxweynaha Trump, madaxweyne Trump haddii uu soo baxo, iyo in uu qarameeyo Daanta Galbeed oo mashaariicdiisa ka mid ah, si uu u ilaashado xulufada uu ku leeyahay kooxaha diinta ee xagjirka ah, kuwaasoo weli diidaya in la joojiyo dagaalka marinka Gaza ka socda, raadinayana in ay ballaarsadaan dhulka kuna darsadaan Daanta Galbeed iyo gaar ahaan magaalada Qudus. Marka la fiiriyo dhinacaas, markii uu ka soo noqday Netanyahu magaalada Washington, waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo inuu dardar geliyo xaaladda. Waxa uuna meel mariyey khaarijin siyaasadeed oo ka dhana madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxa uuna ku khaarijiyey ninkaas qalbiga magaalada caasimadda oo ah Iiraan ee Tehraan. In yar ka horna waxa uu qaaday weerar khaarijin ah oo uu la beegsaday magaalada Beyruud dhexdeeda sarkaalkii ugu sarreeyey ururka Xisbullah, Fu'aad Shakuur. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, marinka Gaza ayaa hadda xaaladeeda dagaalka dardargalay ah. Waxaa Israa'iil ay bartilmaameed ka dhiganaysaa iskoolada, deegaanada dadka barakacyaasha loo sameeyey, iyadoo si olokaca khasaarooyin loo gaarsiinayo dadka rayidka ah oo Israa'iil u geysanayso, si Netanyahu uu u kordhiyo dardargelinta dagaalkiisa. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay si olakaca u bartilmaameedsanayaan xataa wariyaasha, oo waxay dileen laba wariye iyo sawirqaade ka tirsanaa Aljasiira. Taasna waxay muujinaysaa inay waxan xeerinayan jirin.
Waaya, isagu intaas waa ujeeddada uu leeyahay, laakiin maxay yihiin marka waxyaalaha ku imaan kara ee guuldarrada ah ee damiciisa ku noqon kara caqabadda?
Dagaalka uu dardargelinaya Netanyahu waxa ay ku keentay sas weyn kooxaha iska caabinta wada ee gobolka, waxayna ku riixday in ay ka baxaan qaabkii markii hore loo dagaalamayey ee dagaalka loo maareynayey wixii ka dambeeyey duufaanta Al-Aqsa. Calaamadaha iyo bayaanada soo baxaya oo ay soo saarayaan dhinaca Iiraan iyo Xisbullah waxay muujinayaan in ay qaadi doonaan jawaab ay ka falcelinayaan dilidda Haniya iyo Shakuur. Jawaabtaasna waxay noqon doontaa mid aanan hore loo arag. Waxayna ballan qaadeen in aargudsashadooda in ay furi doonto dagaal goboleed, taana waxa ay ku qasbi doontaa maamulka Maraykanka in uu ku soo noqdo qaska gobolka uu ka abuuray Netanyahu. Xilligan hadda la joogo waxay u muuqataa inay ka dhadhacsan tahay caalamka iyo qaybaha muhiimka ah ee gobolka in Iiraan jawaabteeda iyo jawaabta Xisbullah ayna noqon doonin mid xadidan ama fudud. Laakiin dilka siyaasadeed ee la geystay ayaa waxa uu cadaadis saaraya kooxaha iska caabinta wada inay qaadaan tillaabo jawaab ah oo aan hore loo arag, taasoo ka baxsanaan doonta xisaabaadka Netanyahu uu meel dhigtay, amniga iyo militarigana qiyaas aynan hore ugu xisaabtamin.
Waa gartay. 7dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al-Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniintu qaadeen waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa inay ahayd arrintaasi dharbaaxa taariikhiya. Madaxda Iiraan waxay ku tilmaameen fashil Israa'iil ku dhacay. Sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha Israa'iil intaas waxay lahaayeen ama qiranayeen guuldarradaasi. Iminka Netanyahu arrintaasi laftigiisu waa qirtay. Taama waxay ka macno tahay inuu ku raacay hadalkii uu yiri madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Raisi ee ku aadanaa duufaanta Al-Aqsa? Halkaas maxaa laga yiri?
Netanyahu ayaa waxa uu ku raacsan yahay hay-adaha ammaanka iyo militariga xisaabaadkii iyo ra'yigii uu qabay madaxweynihii hore waddanka Iiraan Raisi ee ahaa Oktoobar 7deedii in Israa'iil ay fashilantay. Israa'iil waxa ay lumisay cabsidii laga qabay, waxayna u lumisay si aanan hore loo arag. Sidaa darteed cid walba oo Israa'iil joogta waxay hadda bartilmaameed ka dhiganaysaa inay isku daydo sidii loo soo celin lahaa cabsidii laga qabi jiray Israa'iil, iyadoo Netanyahu hadda uu bartilmaameedkan khatarta leh ee khaarijinta siyaasadeed ah uu ku dhaqaaqay. Hase ahaatee tallaabooyinkan Israa'iil ayaa laga yaabaa in xirfad ahaan guul lagu gaaray, laakiin istiraatiiji ahaan Israa'iil waa ay guul daraysatay sida qoraalkan ku xusan. Si olakaca ayaa dilkan siyaasadeed loo geysanayay, waxaana muuqata in istiraatiiji ahaan cabsidii ka jirtay gobolka Israa'iil inay meesha ka baxday. Dalal badan ayay marka waxay ku riixaysaa iyo kooxa badan ee gobolka jooga in ay duqeeyaan Israa'iil gudaheeda meelo ayna hore u gaari jirin. Howlgalkii dagaalkii ama weerarkii duufaanta Al-Aqsa ayaa waxa u bedelay waxyaabo fara badan oo Israa'iil ciidankeeda ammaanka iyo hay-adaheeda militariga ay qabeen ee ahaa araah fara badan oo ay islahaayeen waxtar ayay u yeelanaysaa amniga Israa'iil, wuuna adag yahay, waana ku noolaan karaan xuduud adag iyo derbiye dhaadheer oo la dhisay. Hase ahaatee waxaa intaa lagu daray in xataa ayagoo intaa difaac adag leh in dhaqaalahoodan horumari karo.
Aaminaadda noocaas ahayd hadda ma jirto. Hay-adaha ammaanka oo dhan waxa ay hadda aaminsan yihiin Israa'iil in mowqifkeeda uuan aad u xoog badnayn. Aarahdaas oo dhan waxaa ku xeendaaban gudaha iyo dibaddaba in Israa'iil ay garwaaqsato Netanyahu in uu bedelay qaabkii dagaalka Gaza si uu u dheereeyo dagaalka una haysto awoodda ogana guulaysto guuldarrada istraatiijiga ah ee ku dhacday Oktoobar 7deedii ka hor iyo kadib guuldarrooyinka ku dhacay. Taasna weeye waxa Netanyahu ku riixaya in uu khatartan u bareero si uu u qaado tallaabooyin dil siyaasadeed oo daandaansi ah oo dhulka Iiraan laga geystay iyo Xisbullah mas-uulkii ugu sarreeyay militariga la dilay.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay ninkan xisaab qaldan buu isku dhufsanayaaba oo horena wuu u waday ilaa haddana wuu ku socdaa. Marka taas inoo faahfaahi.
Khaladyo waaweyn ayuu ninkan gelayaa ama Israa'iil ay gelaysaa marka ay bartilmaameedsatay qunsuliyaddii Iiraan ee magaalada Dimashq ku taallay. Weerarkaas ka dhacay, weerarka ka dhacay lagu qaalijiyey ninkii madaxda u ahaa ciidamada ama dagaalyahanada ururka Xamaas iyo Ismaaciil Haniye lagu dilay Tahraan. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay abuureen xisaabaadka khalad ah inuu qaatay Netanyahu. Waxaana cad Israa'iil xisaabaadkeeda khaladka ah in aanan la filayn in ay sidaa wax noqonayaan. Waxaana aad u baahaysa in tallaabo toos ah oo jawaaba Israa'iil ay ku soo wajahan tahay oo lagu soo ridi doono boqolaal diyaarado aan duuliyaal ahayn iyo gantaallo ka imaanaya Israa'iil, ka imaanaya Iiraan oo Israa'iil gudaheeda ku dhacaya. Waxa Israa'iil ay lumisay ayaa waxa ay tahay in weerarada saas oo kale ah aynan ahayn wax la isku halayn karo sanado badan. Waxaana cad Israa'iil inaynan markay weerar qaado ayna ka aamusi jirtay ama inkiri jirtay. Hadda laakiin wax qariskeedii ah dhaawacyada gaaray iyo waxa gaaray markii weerar lagu qaado ayaa hadda waxa ay keeneen saameyn weyn. Israa'iil waxay isku dayday inay samayso dhinaceeda marka la fiiriyo weerarka ay Iiraan qaaday Abriil 14keedii. Israa'iil iyo Maraykanka waxay bartilmaameed ka dhigteen iyo xulafadii uu Maraykanka horseed ka ahaa sidii gantaaladaas loogu hortegi lahaa Iiraan kasoo dhacayay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay taa beddelkeeda weerarkii waa guulaystay, hadafkii uu lahaana waa la gaaray. Israa'iilna ma ayna inkiri karaynin guulahaasi. Waxaa intaa dheer in dadka lafagura arrimaha ammaanka Israa'iil in ay ka welwelsan yihiin sida ay hoos ugu sii dhacayso meeqaamkii ay Israa'iil ku lahayd gobolka. Waxayna ka baqayaan in Iiraan iyo xulafadeeda ay awood dheeraada helaan, gaar ahaan Iiraan in barnaamijkeeda nuclearka ay u beddesho nabadda ah u beddesho mid hub nuclear lagu samaysto. Haddii ay aaminto in awoodda Israa'iil ah mid military ahaan ayadoo nuclear la gaarin ay xoog leedahay, taana waxa ay keenaysaa in xeerarkii lagu dagaalami jiray in isbedelaan. Netanyahuna waxay ku khasbaysaa iyo ciidankiisa iyo ciidamada ammaanka in Israa'iil ay dagaal toosa la gasho ururada iska caabinta wada ee gobolka, kuwaasoo arrimaha ammaanka iyo arrimaha militariga dadka lafagura ay u tixgelinayaan in ay keeni karto jiritaanka Israa'iil in ay khatar gasho, maadaama cabsidii laga qabay ay shaqayn weyday.
Waa garta. Marka ugu dambayntii, ma la oran karaa, annagoo kusoo gabagabaynaynaa, tani waa qare iska tuurnimo oo Netanyahu uu ku dhaqaaqayo?
Marka la fiiriyo xisaabaadka Israa'iil ay ku adkaysanayso inay soo ceshanayso cabsidii laga qabay, iyadoo isticmaashay awood aad u ballaaran oo burburin ah markay marinka Gaza timaado iyo marka ay timaado weerarada ay qaadayso iyo weerarada lagu soo rogaal celinayo, sida arrintan looga soo kabsado waa adkaanaysaa. Dilka ay geysatay ee siyaasadeed iyo faa'iidada laga heli lahaa haddii dagaalka Gaza ay joojin lahayd marka la isbarbardhigo, Netanyahu waxa uu sameeyey wax carqalad ku ah wixii uu doonayay. Waxaa isbedelay qaabkii cabsida Israa'iil. Hadda waxaa saaran culays la xiriira jiritaankeeda inuu khatar ku jiro. Arrintaasna aad ayay u dardargelaysaa. Netanyahuna waxa uu isku dayayaa inuu dagaalka marinka Gaza ka dhigto meel uu ku bedeli karo siyaasaddiisa, xeerarkana ku bedeli karo. Hase ahaatee taa cagsigeeda ayaa dhacay. Marinka Gaza waxa ay noqotay siriq dhuunta ugu duuban, meel khatarteeda ay badan tahay. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in ay khatartii ay iska ilaalinaysa ay hore uga cararayso. Waxaa intaa dheer, haddii lasoo afjaro ama lasii wado dagaalka Gaza, ugu dambeyntii ma noqon doonto in xaaladda istiraatiijiyadeed ee khariban ee soo wajahaysa Israa'iil in xal loo helo. Haddii Israa'iil ay weli aaminsan tahay gobolka inay la falgeli karto oo xiriir wanaagsan ay la yeelan doonto dalalka wax ku oolka ah ee gobolka Bariga Dhexe ama deriskeeda ah ee Carabta ah, taasoo yareysan kartay saameynta ay Iiraan leedahay, iyo in hoos loo dhigo colaadda dalalka Carabta ah ka imaanaysay. Taa waxaa waajib ah in laga fiiriyo xaqiiqada ah in colaadani Falastiiniyiinta ay mug weyn ku biirisay jiritaanka Israa'iil inay khatar weyn gasho marka la fiiriyo xaaladaha hadda jira.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.